24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Dhowaaniyuun bay ahayd markii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, uu sheegay in tartanka xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanin adduunka ee CONIFA lagu qabanayo Somaliland sanada 2020-ka, waxauna yidhi:
Kolley waynoo imanayaan, waxaa inoo imanayaa committee ay soo direen. Committeega saddex waxaa aada meeloogaga baahan yahay oo iyaguna eegayaan waxaa ka mid a number one waa garoomada, number two-na waxa weeyaan hudheelada lagu soo degi karo.
Dhanka kale, iyagu waxaa kasoo horjeestay tartanka xidhiirka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanin adduunka ee CONIFA lagu qabanayo Somaliland sanada 2020-ka xisbiyada macaaridka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayagoo kaga soo horjeestay qodobo dhowra: kow, garoon la-aanta saameysay Somaliland iyo sidoo kale caafimaad darada. Haddaba, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino dareenkooda ku aadan tartanka xidhiidhka kubadda cagta wadamada la aqoonsanin adduunka ee CONIFA lagu qabanaya Somaliland sanada 2020-ka. Shicib weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aada u soo dhaweeyey tartanka xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dareenkayga run ahaantii tartankaa markaan ka hadla, aniga dareen ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waa maanta haddii aynu nidhaahno dee dalka waa waxqabad u soo kordhayo, waxay dhisayaan garoommada, waxay dhisayaan, ka qayb qaadanayaan horumarinta.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa in haddii Alla ka dhigo lagu soo qabto dalka Somaliland, haddii Alla ka dhigo 2020-ka.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waanu ku bogaadinaya wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland, aad iyo aad baan uga hambalyanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah ciyaartoyda caasimadda sare Somaliland, koobkaasoo koob fiican. Wasiir Boos Mire waa wasiir keliya te strankii sportska diyaariyey, waa wasiir fiican. Waa muhiim in kubadda sport la sameeyo teamska iyo team adag qaranka.
Raygayga waxaan arkaa inuu Somaliland ictiraafkeedu uu meel saaran yahay, haddii ay timaado ina dhaqaala ama lagu ictiraafi doono, taasaan u arkaa raygayga.
Wadamada aan la aqoonsanin inay yimaadaan Somaliland oo gudaheeda ku qabsadaan ciyaarta, ma garanaysaa? Kuwa la aqoonsan yahay laftooduna halkan inay yimaadaan baanu doonaynaa ay ku ciyaaraan.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame.